Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabta qaaliga ah ee igu xiran meel kasta aad joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaan rajeynaa inaa kulligiin wada caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Saaka waxaa idinla qaybsanayaa quraacdii ilmaha iskuulka u qaada lahaayeen, pizza roll. In badanaa layga soo codsaday quraacda iskuulka inaa idinla soo qaybsado. Hadda kadib insha Allah waan soo dadaala, waan idinla soo qaybsaheynaa insha Allah. Ugu horeyntii halkaas waxaan ku shubtay 3 koob oo bur ah. Halkan waxaan ku shubanayaa qaado leebita ah iyo 2 qaado oo sokor ah. 2 qaado sokor aan ku shubanaa insha Allah. Waxaan ku darsanayaa bakeeri caano ah, waa isku qasayaa. Caanaha ma ahan caano kulul, caano kulul hadaa ku qasta leebitada ma soo qamiireyso. Waxaan dhiga doonaa 5 daqiiqo. Waxaan rabaa inay iisoo qamiirto insha Allah. Bac yar afka uga xiranayaa. Intay iisii qamiireyso burka waxaan ku darsan doonaa cusbo yar. Waxaa kaleeto ku darsanayaa bakin, waayo waxaan rabaa inaan boobsiiyo iyo iisoo qamiiro. Bakin qaanta haafkeed ayaan ku darsaday. Waxaa kaleeto ku darsanayaa saliid, saliid cadeey. Waxaa ku darsanayaa 5 qaado oo saliid ah ayaan ku darsanaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, markaan idinku soo celiyo cabirka waxa waaye leebitada way iisoo qamiirtay, waan ku darsanayaa insha Allah. Way iisoo qamiirtay, waa ujeedaan, waan ku darsanayaa. Pizza roll waaye, maasha Allah, pizza yar oo fudud ilmaha iskuulka u qaadanaan waaye. Qiyaastana waxa waaye aan sameynayno 3 koob oo bur ah, waa nus kiilo. Bakeeri iyo haaf caano aan ku qasayaa, 2 qaado oo sokor ah, qaado leebita ah, qaado haafkeeda oo bakin ah, wax yar cusbo ah. Caanihii haafka ayaan hadda ku darayaa, wax yar oo cusbo ah iyo waxa waaye 5 qaando oo saliid ah. 5 koob bur, 3 koob bur, 5 qaado saliid, qaado leebito, 2 qaado sokor, bakeeri iyo haaf caano ah, qaando bakin ah oo haafkeeda oo bakin ah iyo wax yar cusbo ah. Halahaas waaye, maasha Allah. Waxaa kasoo baxayo pizza aan caadi ahayn oo aad u jilicsan, maasha Allah. Waa kaasaa markii aan soo qasay sidaas jileec ayay iigu soo baxday. Adeeg ma rabo, markii waxa jileec yihiin jileec ayay kuu noqonayaan. Waxyar saliid ayaan kor ka marina insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waxa kaleeto inta iisoo qamiireyso aan sii sameysanayo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, bacdaan kor ka saaranayaa, waan dhigayaa bacda. Markaasaan korka uga saaro geesaha waxaa umaleysaa waxyar inay ka barbanaanaaneyso. Haddana waa wareejina, haddana geeska kale, haddana sida kaleeto is maxaa la dhahaa isdhaaf usoo saari doona insha Allah. Waxaan gelinayaa ovenka, waxaan rabaa inay dhaqsi iisoo qamiirto asxaabteyda qaaliga ah insha Allah. Waa idiin soo wadaa waxyaabo badan insha Allah. Ilmaha quraacda iskuulka waxyaabo badan waan soo wadaa insha Allah. Waa soo qamiiriya. Hadda waxaan rabaa inaan naqaska xoogaa wax yar ku celiyo, kadibna meeshaan aan soo saaranayaa. Cajiinkii maba kala jarin, sidiisaan ku fidin rabaa, waayo waxaan rabaa inaan roll ka dhigo, duubo. Sidaas markaa u wada fidiyo geesaha dhan, waxaan rabaa inay weyn uu noqdo insha Allah. Marka intaan fidinayay wax yaraan boobsiiyey asxaabteyda qaaliga ah. Saasaan u fidiyey. Waxaan soo qaadanayaa marka pizza sauce-kii diyaarka ii ahaay ayaan soo qaadanaya insha Allah. Maalin dhaweed qofaa isoo weydiiyey waxaan maxaa waa i dhahay. Waxaa waaye walaalkay yaanyo aniga aan guriga ku shiitay oo waxyaabo kale caraf caraf aan ku darsaday insha Allah. Sidaa u samaystana waan soo geli doonaa insha Allah. Sidaas ayaan yaanyadii ugu shubtay. Waxay iigu fudud tahay hadda waqtigan oo kaleeto lagamaba gaarayaba inaa soo qaado. Waxaan ku shubanaya chickenkii. Waqtigan oo kaleeto yaanyo karis iyo waxaas lagama gaaro. Marka sidaana iigu fudud tahay ilmaha subaxi markaa u siisanayo. Sometimes xataa markaa daahsanayo suugada baastada xitaa waa ku darsadaa insha Allah. Waxaan kaleeto soo qaatay cheese chickenka, waan oo ii karsanay, fridge-ka iigu jiray, xalan kariyey, dhanaan yariis iyo cusbo iyo xawaajiyaalaan ku darsaday. Waxaa kaleeto hadda aan ku darsanaa waa cheese, mozzarella cheese. Asagana wuu ii hoolnaay, waan sii diyaarsaday. Waxyaabaha isdhe habeenkii sii diyaarsataa. Sidaas ayaan usoo roll garay doonaa insha Allah. Sidaas ayaan usoo laabayaa tartiib, sidaas ayaan usoo laabaya, wuu jilicsan yahay.
Sidaasaa u laaba. Waxaan u maleynayaa inaad si fiican u aragtaan, walaalaha qaaliga ah. Dhammaantiinba waa idiin mahad celinaa meel kasta aad joogtaan, sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Asxaabta hore iila joogtay waa mahadsan yihiin, asxaabta cusub ee igu soo biirtay. Halkan waxaa ii yaala saxan aan soo saaray xaashi, wax yar kor saliid ka soo mariyey. Hadda waan jarjari doonaa insha Allah. Waxaan ka bilaabay koonaha, sidaas rollka ayaa usoo jarjarayaa insha Allah. Waan soo saarsaarayaa saxanka. Maasha Allah, quraacda ilmaha waxay ka helayaan calcium iyo fitamiin, maasha Allah. Cheeseka ilmaha lafuhu u dhisaa, maasha Allah, aad uu ugu fiican yahay. Burka ilmaha wuu koriyaa, carbohydrate way u baahan yihiin, energy badanay rabaa ilmaha soomaha, maanta dhan way cayaarayaan, maasha Allah. Marka ilmaha waxaa u wanaagsan quraacda guriga lagu sameynayo. Waana idiin soo wadaa quraacyo badan insha Allah, waan idinla soo qaybsan doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Sidaas ayaa usoo wada jarjarana, waan soo wada dhameysanayaa, saxankaas soo wada saarana insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ujeedaan, sidaas rollka quruxda badan ayuu kusoo baxooyaa kuligiis. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, maasha Allah, waan arkay asxaab badan igu soo biirtay, waa idiin mahad celinayaa. Soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Waxaan soo qaatay maro, waxyaraan daboolayaa 5 daqiiqo, kadibna isku soo laabanaynaa. Wuu iisoo qamiiray, waa ujeedaan asxaabteeda qaaliga ah. Halahan ayuuna ii noqday. Halkaas xab meesha ka banaan wuu gaari waayey. Cheesekaas ayaan sidaas ugu shushubaa insha Allah, halahanaaba nagu filan. Cheesekaas wax yar kor uga shushubaa, maasha Allah, wuxuu kusoo baxayaa pizza aana caadi ahayn oo qurux badan, maasha Allah. Canuga aad siisidne quraac kale maba u baahnaba, maasha Allah. Quraac yaroo fitamiin, borotiin iyo fitamiin iyo calcium isugu jirto kulli wuu helay. Foornadan sii gashtay. Halkan waxaa ii yaala caano booro, halkan waxaa ii yaalo strawberrygan, waa drink chocolate camal waaye oo drink strawberry ah. Caanaha ilmaha ugu qasaysa, maasha Allah, milk shake camal uu noqonayaa, ilmahana aaday u jecel yihiin. Waxaan ku darsaday, waxaa iigu jira 4 qaando caano boora, waxaan ku darsaday hal qaando iyo half oo ah strawberrygii powderka ahay. Waxaan ku darsaday sokor, sokorta adi qiyaasta rabtid ku shubanaysaa. Waxaan ku qasanayaa biyo kuleel, waa isku qasi doonaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, caanaha marka biyo kuleel lagu qaso ilmaha, maasha Allah, aaday u jecel yihiin. Biyo qabow marka lagu qaso caanaha booraha wax kaleeto yeelanayaaba. Fridgekan sii gashanayaa, waxaan rabaa inaan soo qaboojiyo insha Allah. Lin asxaabteyda qaaliga ah, bisadii hoos le awal ka shiday, marka hadda waan ka daminayaa hoos, kor bisaan ka shidi doonaa insha Allah. Mugdiga arkaysaana waa waqti horeeto. Halkan waxaa ii yaalo jubbadaas ama caagaas aa ilmaha ugu shubi raba caanaha. Waxaa kaleeto iskuulka u isticmaalaa flaskigan yarka ah. Wixii aa ku shubtid kuleel u ahaana, wixii hadaa ku shubta qabow, qabowgiisuu kuu ahaanaya. Laakiin caagan waa muhiimada. Caagan ayaa waxa kululeynaya, waa sida darmuuska oo kaleeto, waa laga bixiyaa, waa la dhaqaa. Haddii aa ku dhaaftid wuxuu yeelanaa shiirshiir, marka waa la dhaqaa, badanaa wuu dhumaa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, qofkii haysata ha ka digtoonaato. Yaasheena diyaar ayay noo yihiin. Pizzadii way noo soo baxday, maasha Allah, quruxdaasay noogu soo baxday, maasha Allah. Inta haysata Allah u siyaadiyo, inta aan haysanin irsaaqad waasaca oo xalaala ayaan Alla uga baryayaa insha Allah. Inta awlaad haysatana Allaha u barakeeyo, inta awlaad haysanina awlaad kheyr qabto Allaha siiyo. Waa kaasaa dhinacaas goldenkaas quruxda badan ayuu nooga soo baxay, rooti rooti camal, maasha Allah. Jileec markii aan kala jaran waa ujeedaan asxaabteyda qaaliga, ilmaha aaday u jecel yihiin. Waxaan soo qaatay baaquligii liintii, waa soo jarjartay, oranjigii aheeday, geeskaasaa uga saaranayaa. Baaquliga waa baaquliga labada qaybood leh, sidaasaa ugu xiri doonaa insha Allah. Kii labaad ayaan ku ridayaa, laba laba xabo ayaa ugu ridi doonaa insha Allah. Liintane halkii xabo waxaan kasoo dhigay afar jab, marka halkii canugba hal xabo camal ayaan ugu ridooyaa. Xabadkii saddexaad ayaan ku ridanaa insha Allah asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, caanaha firiishka kasoo bixiyey. Caanaha marka waxaan sameeyaa cimilada maalinta qabow oo jiro oo roob da-aya ama Qabow oo jiro waxaan siiyaa qandac wax ah, waxaan ugu shubaa flaskigaas. Markii oo cimilada ay caadi tahay oo qabow jirin, wax waa u qaboojiyaa. Qabow barafa kama dhiga, laakiin qabow iska caadiyahan ka dhiga. Kadibna waxaan ugu shubaa caagadahan. Marka waxaan ku xisaabtama maalin kasteeto cimilada sida ay tahay, haddii qabow uu jiro, haddii qabow uu jirin, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, flaskiga marka haddaa wax ku shubtid, kuleelkooda le uu ahaanaya. Marka waan ka baroobeeyaa in ay yihiin warm, ay cabi karaan, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waan soo wada dhammaystay. Canug walba quraacdiisi waa u diyaar, insha Allah. Sidaas ayaa canug walba laisugu saarayaa. Ilmahan soo diyaarina, insha Allah, iskuulka diyaarinaya. Buraashadoodii waxooda dhan diyaar ayay u yihiin. Adinkana waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan.